Marka hore, xusbiga UCID waxa uu ka xun yahay dhacdadii ka dhacday Burco ee dadku ku dhinteen, laguna dhaawacay, hanti shacbigu leeyahay na lagu burburiyey ama lagu waxyeeleeyey. Mana aha markii ugu horreysay ee ay taasi dhacdo. Marka hore waan tacsiyadeynayaa ciddii ku dhibatay, ehelkoodiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Dhacdooyinkan sida fudud ee gacan fudaydku ku jiro shacbigu ugu dhimanayo ee dadka aan dembiga gelin ee aan hubaysnayn ay bliisku ku laynayaanna aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloonu aada uga xunnahay dhacdooyinkaasoo dhan cid baadha ah ma jirto, bilayskuna waxba kama soo saaro baadhis loo diray. Waxaanaanu qabnaa annagu inay bilayska ku dhex jiraan dad madaxtooyada si gaara looga amro oo la idhaha dadka xabadda hoos ugu dhiga, markay dhintaan bay joojin doonaan rabshadaha. Taasina waa qaybo mas-uulnimo. Waxaynu ogeyn wixii ka dhacay Hargeysa ilaa maalinkaa maanta ah waxaa lagu dhaafay almarxuum Qaldaan, ciddii dhimatay baa qaldanayd. Waxaynu ognahay dadkii hor fadhiistay Saylac ku dhintay ee lagu laayey, cid baadhay ma jirto, waxay ku dhinteen cid sheegtay ma jirto, report laga daba tegay ma jiro. Waxaa lagu dhaafay almarxuum Qaldaan, waxaa qaldanaa ciddii dhimatay. Burco waa markii labaad ee dad aan dembi galin sidaa bilayska ay xabad ugu fureen ee lagu dhinto. Halka ay ku socotana iyo dhibaatooyinka ka iman doonana dadkan waxaan ku lug lihi dad qiyaasi karaya maaha. Nasiib darrada ina haysataa waxaa weeye dadka xumaantan ka dambeeya ee xalalka ka doonaya xabadda iyo xadhigga oo Siyaad Barreba uu ka waayey, ma aha dad qiyaasi karaya inay xaaladdu daqiiqada gudahood, hadda ma aha saacado, maalmo maaha, waxay gacanta ka bixi kartaa xaaladdu siday hadda tahay wakhti ku kooban daqiiqado. Xadhigna qaaradda Afrika oo dhan, haddaanay dunida o dhan ba ahayn, inta madaxweynaheenoo layna tuso wadda dhagax dhigaya ama xadhig goynaya ka badan. Xaaladda dalka oo Burco gubanayso ayaa la leeyahay kaale carruur baad qalin jabinaysaa, shahaadasi. Waxaasoo dhan waxaa lagaga warwareegayaa waxa weeye xaqiiqada waddanka taal oo u baahan runtii xal degdeg ah, xal degdeg ah, xal degdeg ah oo loo baahan yahay inuu caqligu. Madaxweynahana waxaan leeyahay weli maalmaynu haysanaa tirsan, wakhtiga aynu gelaynaana waa wakhti lagu sii durkayo xaggii doorashada, waa wakhtigii isqabsiga iyo muranka iyo rabshadaha iyo mudaaharaadadu badanayeen. Ummaddan xadhig iyo xabad lagu hor joogi maayo, ku shaqayn mayso, aqbali mayno xadhig iyo xabad in xad looga dhigo dhibaatooyinka qarankan haysta. Dhibaatooyinkani waxay u baahan yihiin in si furan oo caqli leh oo mas-uuliyadu ku jirto looga wada hadlo oo loo dhammaystiro, aan laga leexan ee waddadii ay inoo noqoto mabda' ummaddani wada tashi iyo isqancin iyo wada hadal bay dhaqan u lahayd. RRU iyo xabad iyo xadhig, Axmedow, lagu kala bixi maayaan kuleeyahay.